Qadiyadeennan maanta waa qadiyadihii ugu caansanaa mid ka mida ee ka dhacda wadanka boqortooyada ee Baxreyn, waxayna ku saabsan tahay wiil yaroo la yidhaahdo magaciisa Faris. Sidoo kale qisadan waxay leedahay faa'iido aad u fara badan, waxaanad ka faa'iidaysaa daawada inaadan qof kasta ku degdegin amase wuxuuna sameyn aadan dusha ka saarin. Intaanan qisada u gudagelin oo faahfaahin, waxaan iga codsanayaa daawadayaal, haddii tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir, subscribe iyo saar. Haddaad hore ila joogtana videoga ila garay. Waxaan si xoog ugu mahad celinaya dadka tirada badan ee channelkayga kusoo biiraya iyo weliba kuwa kusoo biiri doona. Soo dhawaada, qisadeena inoo bilaabaya, soo qaata koob shaah. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Baxreyn 2016-kii bishii Ramadaan, waxayna ku dhacday wiil yar magaciisa la yidhaahdo Faris. Aad iyo aad buuna u da'yaraa, wuxuu jiray 3 sano. Mar walbo la afuro, afurka kadib wuu bixi jiray, wuxuuna la ciyaari jiray ciyaalka yarar ee laala egay jaarkiisa ah. Habeen kasta sidii caadada ah amse caadiga saasuu sameyn jiray, kadibna wuu soo laaban jiray. Habeen habeenada ka mid ah wiilkii yaraa wuxuu baxay inuu la soo ciyaaro ciyaalkii yaraa ee jaarkiisa ah, laakiin muu soo laaban. Aabihii ayaa guriga kusoo laabtay waqti dambe isagoona waxba ogeen. Zawjadiisii amse Faris hooyadii wuxuu sheegtay inuusan wiilkii yaraa soo laaban. Sida caadiga ahayd dibaduu baxay wiilkii yaraa bay ku tidhi, wuxuuna la ciyaari ciyaalkii yarar jaarkii, ilaa iyo hadda muu soo laaban. Aabihiina wuu doondoonay, hooyadii way dodoonaysay, jaarkii faamiligii waa la dodoonayaa. Kadib markii uu la waayey wiilkii yaraa, aabihii wuxuu garaacay askartii Baxreyn, wuxuuna u sheegay inuu wiilkiisii yaraa waayey. After that waxay sameeyeen jaarkii iyo weliba faamiligii inay ku faafiyaan wiilka yar sawiraantiisa social mediaha Facebook ee dhulka inay ku faafiyaan, iyagoo leh ilmo yaroo saas haddaad aragtaan nagala soo xidhiidha ama page-ka amase nagala soo xidhiidha lambarka, iyagoo raacinaya. Sidoo kale saxafiyiintii Baxreyn si aad iyo aad uga qayb qaateen, wayna faafiyeen sawiraanta wiilka yaraa ee Faris. Xilligaa waxaa jirtay in ciyaalka yar la afduubto kadibna la dilo. Qadiyadaasna qadiyad muhiima ayay la noqotay reer Baxreyn oo dhan. Saxafiyiintii, askartii, jaarkii, faamiligii waa la dodoonayaa, sawiraantiisa meel walba lasoo dhigay. Ilaa iyo hadda wiilkii yaraa lama hayo. Hooyadii way niyad jabtay, waxay tiri wiilkii yaraa waa la afduubtay waana la dilay xilligan. Sidii loo doodoonayay askartii kuwii ugu sareysay, askartii oo dhan jid walba mara, meel walba kastay ka raadin karaan way ka raadiyeen. Maalintii afaraad ayaa lasoo gaadhay, ilaa haddana lama hayo Faris yare meeluu cag iyo jaan dhigay. Habeen habeenada ka mid ah nin baa soo galay farmasi u dhow xaafadaha Faris yare, isagoo isla kaibso dawo. Farmasigana waxaa iska lahaa nin reer Suudaana oo dhakhtara. Ninkii doonayay dawada farmasigii buu galay, laakiin wuxuu ka waayay ninkii dhakhtarkii farmasiga joogay. Dibadda u soo baxay isagoo eegeegaya ninkii dhakhtarkii ee farmasiga lahaa. Kadib wuxuu arkay ninkii farmasiga ku ag warwareegaya gaadhi u dhow farmasiga meel u dhow yaala ayuu ninkii dhakhtarka ahaa ku ag warwareegaya si qariiba mise laga yaab leh ayuu albaabada u furaya u xidhaya, waxaad moodaa inuu wax ka raadinaya camal. Kadib ninkii dawada rabay wuxuu u dhawaaday ninkii dhakhtarkii ee gaadhiga ku ag warwareegayay. Waxa u soo ortay ur aad iyo aad u xun oo u daran. Isagoo ninkii dhakhtarkii warwareegaya oo gaadhigii kolba meel furaya furaya ayuu hal mar wuxuu furay ninkii dhakhtarkii gaadhiga xaggiisa dambe, meeshan la saarto boorsada iyo waxsaasa ayuu furay. Waxayna isla markiiba ka arkeen ninkii dawada doonaya dhakhtarkiiba ilmo yaroo meeda oo meesha ku jira oo soo uraya ur xun weliba. Isla markiiba ninkii dawada doonayay ayaa qeelo xooga ku dhuftay. Waxaa isku soo aruuray dadkii kaag dhowaa. Dadkii isla markii waxay u waayeen ninkii askarta. Askartii ayaa timi, ninkii Suudaanigii dhakhtarkii way qaadeen. Wejigiisana waxaa ka muuqday ninka dhakhtarka ah cabsi aad u fara badan iyo welwel. Sidoo kale ilmihii yaraa ee gaadhigii ku jiray meydka ahaana way qaadeen, gaadhigii way baadheen, waxayna raadiyeen cid iskale. Sidoo kale farihii ayay eegeen gaadhiga uu lahaa. Faraha markay eegeen waxay noqdeen farihii ninka dhakhtarka ee Suudaaniga ah. Gaadhiga waxa iskale ninkii Suudaaniga ee dhakhtarka ahaa. Ninkii Suudaanigii bay dabagaleen, xaguu ku nool yahay, xaguu joogaa, maxaa isku geyn karaa ilmaha yar ee meydka iyo ninkan. Ninkan waxay ogaadeen inuu la jaar yahay amase meel u dhow uu degan yahay gurigii Faris yare, wiilka yaraa ee la waayay. Ilmihii yaraa waxaa loo geeyey qoladii caafimaadka, iyagoo eegaya ilmaha yar sababta u dhintay iyo weliba yacni inuu nabaraan iyo wax xasaasa qabo. Askartiina waxay waceen faamiligii Faris iyagoo kule ilmo yaroo meydaan haynaa ee kaala iyo xaqiijiya amase eegta inuu yahay wiilkeedii. Faamiligii way yimaadeen, waxayna xaqiijiyeen inuu noqday wiilkii yaraa Faris. Macal asif.
Qofka dhintay ee gaadhiga laga helay wuxuu noqday ilmihii yaraa ee Faaris Yare. Kadib waxaa dhacday in dadkii caayaan, dadkii qaar way xukumeen ninkii islamarkiiba way caayeen, waxay yidhaahdeen ninkan waa ninkii dilay Faaris, maskaxdu ka xanuunsan yahay, waa nin dilaaya, waa nin sidana, talow muxuu ka argoosanayay aabaha Faaris, faamiligu ka ahaa xaasid, waxyaabo fara badan ayay tiriyeen oo dhanniya. Halka dadka qaarna oo jaarkooga ah Faaris iyo ninka dhakhtarkaba ah la jaarba ah ay yidhaahdeen ninkan Suudaaniga ee dhakhtarka ah waa nin karaamo leh, waa nin wanaagsan, nin waxay wax u dhow ay ka suurtoobaan ma aha. Almuhiim waxaas dhan waa la iskaga dambeeyaa, waana la baari doonaa ninkan inuu dembiile yahay iyo inuusan ahayn. Qolada caafimaadka waxay soo saareen ilmaha yar sababtuu dhintay, waxayna ahayd ilmaha yar wadnaha istaagay. Faaris wadnaha istaagay, saa darteed buu dhintay. Ninkii Suudaaniga dhakhtarkii mar walba wuxuu ku celcelinayay, ku adkeysanayay inuusan ogeyn sababtuu ilmaha yar ugu jiray gaadhigiisa, inuu maalintii ilmaha yar la waayay isagu la doondoonayay faamiligiisa oo garab istaagsanaa faamiliga Faaris. Ninkan ilaa hadda daliil looguma hayo, waxaa loo gudbiyey qeybta sare ee askarta. Nin waxaa haystay nin dakiya, nin aqli fara badan leh. Wuxuuna akhriyey waraaqihii laga soo qoray ninkii dhakhtarka ahaa ee Suudaaniga ahaa. Waraaqan wax ku qornaa inuu iska difaacayo oo leeyahay anigu waa la dulminayaa, wiilka yar ma dilin, weligeyna wax ma dilin, haddana ma dilin, ilmo yar 3 sano ah sababa aan u dilo ma jirto. Maalintii ilmaha yar la dodoonayay anaa faamiligiisa, Faaris faamiligiisa siinayey garab, anaa la dodoonayay, anaa sidan sameynayay. Aduu waxyaabo badan ayuu sheegay oo isku difaacayay ninka Suudaaniga ah. Sidoo kale waxa waraaqaha ku qornaa inuusan ninkan weligii wax dilin, wax dembiyana uusan ugu qornin waraaqihiisii hore, aana haddana lagu hayn daliil cad inuu dilay ilmaha yar, keliya meydka in laga helay gaadhigiisa. Ninkii daabidkii mar labaad ayuu fursad siiyey, wuxuuna furay arrinkii amse buuggii ninka dhakhtarka ahaa ee Suudaaniga ahaa, wuxuuna weydiiyey su'aalo isagoo ku leh maxaa sameynaysay maalintii ilmaha yar la waayey. Kowbu kasoo bilaabay, wuxuu yidhi duhurkii farmasiigaygii markaan ka tegey waxaan maray supermarket, waxaana iibiyey alaab aad u fara badan, xaafadeedan u iibiyey. Alaabtii faraha badneed markii xaafadaan geeyey, salaada casar baan tukaday, waxoogaa waa yara nastay, waan jiifsaday. Markii aan soo kacayna waan afturay. Saan hore idinku soo sheegay, bishan waxay ahayd bishii Ramadaan qisadu ay dhacday. Waan afuray, waxaana la cunteeyey xaaskayga iyo wiilkayga 8 sano jira. Kadib waxaan aaday salaadii, waan soo tukaday, haddana waxaan aaday shaqadeydii. Kadib ayaan xaafadda imi. Xaafadda xilliguu yimi iyo xilligii la waayey Faaris Yare saacad keliya u dhexaysay. Ninka dhakhtarka markuu xaafadda yimi ayaa soo horreysay. Halkaa waxoogaa shaki yar baa ka dhashay. Waxa la yidhi anmu ilmaha yar intuu afduubtay oo dilay oo gaadhiga ku xidhay gurigiisa iska tegey. Mar labaad ayuu haddana fursad kale siiyey ninkii daabidkii, wuxuuna ku yidhi kaalay ina mari meesh walba aad martay maalintii mar, yacni supermarketkan ku raacaya, alaabtaad iibsatay iibso, gaadhigan kula raacaya, waxyaabahaad sameynaysay oo dhan iyadoo daawasho amse iyadoo life kaale haddana samey mar labaad. Nin aad u aqli badan buu ahaa ninka daabidka ah oo runtii jecel inuu u xukumo qofkan dembiilaha lagu soo oogay xaqa saxa ah. Ninkii daabidka wuu raacay, wuxuuna tageen supermarketkii, alaabtii faraha badneed buu soo iibiyey, wuxuuna ku xiray gaarigii xaggiisa dambe. Kadib gurigii buu yimi, alaabtii oo dhan ayuuna kasoo guray albaabka xaggiisa dambe. Kadib muusan xidhin, aayar buu sidaa iskugu dhuftay meeshii intii muu qafilin xaggii dambe ee alaabta lagu gurayey. Markuu alaabta kasoo guray muu qafilin, saa yar buu iskugu dhuftay, deedna gurigiisii galay. Ninkii daabidkii ayaa bartaa ka sheekiyey, wuxuuna ku yidhi maalintii maadan qafilin miyaa albaabka xagga dambe ee alaabta lagu guro? May buu yidhi, maan qafilin ee alaabta markaan ka saartay saaun baan idhi, deedna gurigeygaan sii galay. Isla markiiba ninkii daabidkii wuxuu eegay kaamarooyinkii kasoo horjeeday gaariga meeshii la dhigay, wuxuuna arkay wiilkii yaraa ee Faaris ahaa isagoo la ciyaaraya ciyaalkii raacay da'diisa ahaa inuu gaadhiga albaabka xaggiisa dambe kor u qaaday, kadibna uu galay. Bartaas markuu saa u galay albaabkii wuu isku dhufsamay, wiilkii yaraa awoodiisa uu noqon weyday inuu iska furo. Bartii ayay ilmi yaraa naqaska ku dhigay, wadnuhuna ku istaagay, sidii buu ku dhintay. Ninkii dhakhtarka ahaa ee Suudaaniga ahna warba kama hayn gaadhigiisan yar inuu ku jiro wiilka la doonayay jaarkiisa ah. Dadkii buu la raadceeyey, la doondoonay, dadkii buu la murugooday, faamiligii buu garab siiyey, kadibna shaqadiisii ayuu iska galay. Intii la doonay oo dhan warba kama hayn. Kaamarada unbaa laga arkay markaa in ilmaha yar isagu iskii ugu dhacay gaadhiga xaggiisa dambe, uu ku dhintay bartaa. Qadar dhacday qorneed bay ahayd, laakiin ninka Suudaaniga shaqo kuma lahayn, dembi kuma lahayn, waxbaba maba ogeyn gaadhigiisa ilmo yar ku jiro inuu meyd ku jiro, waxaasoo dhan muusan ogeyn. Kadib watii uu usoo uray Urtii xumeed oo gaadhigii ka dodoonayay habeenkii uu ninku arkayay meydka inuu gaadhigiisa ku jiro. Ninkii Suudaaniga waxaa la sheegay shoog inuu yacni ku dhacay, yacni inuu khalkhalay arrinkaa markii oo lagu yiri ilmo yar baa dishay, waa lagugu haystaa. Wuxuu islahaa talo ma jeel baad gelaysaa, ma laguu dili doonaa oo dembi aadan geysan ma dusha lagaa saari doonaa? Khalkhal aad u fara badan baa maskaxdiisa ku dhacday. Markii dembigii uu ku caddaaday inuusan gelina, waxaa la sheegay inuu ka cararay wadankii dhammaa ee Baxrayn ahayd. Sababtuna ay tahay in ninkan uu shoog ku dhacay, inuu naxay, uu islahaa markii dembiga loo haystay talow 50-50 ma lagu xukumaya, ma lagu dilaya, ma dembi aada geysan baa lagugu maxkamadeyn doonaa. Ninkii shoogii ku dhacay wuu cararay, wadankiisii Suudaanna ayuu cararay. Qisadan maanta waxaan ka faa'iidaynaa wax aad iyo aad u muhiima oo ah inaad wax hubsatid. Hubsima hal baa la siistaa Soomaalidu yidhaahdaan. Marka qof walba wixii lagaaga sheego mise wixii aad u tuhunsan tahay uun ha ku caayin, hana ku xukumin. Deganaasho, wax u fiirso. Wixii aad indhahaaga ku arkaysid qofka ha ku xukun, wixii aad indhahaaga ku arkaysid qofka ka sheeg, laakiin wax kale ha ka sheegin. Inaad wax hubsatid aad iyo aad bay u fiican tahay. Ninka daabidka ahaa hadduusan hubsan ninka Suudaaniga xukunkii lagu haystay, ninka Suudaaniga jail ayuu geli lahaa mise waa loo dili lahaa ilmaha yar, because of meydka Faris Yare waxaa laga helay gaariga ninka dhakhtarka ah. That means ninka dhakhtarka ayaa wax geystay dadku u haysteen. Laakiin ninka daabidka Bulhawi u soo diray si cadaalad leh ayuuna arrinkii uga shaqeeyey. Ninkii Suudaaniga miskiinka ahaa oo bilaa dembiga ahaana bartii ayuu dembigii kaga dhaqmay. Qisadan qisada xigta intaan ku kulmayno daawadayaal, salaamu calaykum.